Kooxda ugu fiican.
Guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay macalinka cusub ee xulka qaranka Soomaaliya. Macalinkan la soo bandhigay ayaa ah macalin u dhashay waddanka Holland, wuxuuna waqti badan hogaaminayay xulal iyo naadiyaal heer caalami. Macalinkan ayaa xulka qaranka wuxuu ku hogaamin doonaa tartamo badan oo fooda inagu soo haya. Cabil Ismaaciil Maxamed, agaasimaha farsamada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, ayaa sheegay in waqti badan ay ku bixiyeen soo xulista xulka qaranka macalinkan Holland u dhashay, waxaana uu sheegay inuu khibrad ahaan macalinkan diyaarsan yahay, dhinacyo badanna ay ka fiiriyeen.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ku soo bandhigno macalinka cusub een u dooranay inuu qabto qarankeenna si aan ugu diyaar garowno ciyaarta nagu soo socota oo haddii Alla yidhaha March dhici doonta. Marka sidaa darteed tabaabusho kasta iyo qorshe kasta oo aan rabno ayaan rabnaa inaan galno. Haddii aan warbixin yar oo kooban idinka siiyo macalinka, wuxuu u dhashay dalka Holland, wuxuu soo leyliyey kooxo fara badan oo Africa iyo Asia iyo Yuruba. Professional macalin waaye. Marka sidaa darteed waxaan u dooranay xataa kooxda hadda aan la ciyaarayno Eswatini macallin inuu usoo ahaa, waayo aragnimo badan uu uleeyahay. Marka waxyaalaha aan kusoo dooranay waxaa ka mid ah inuu professional macallin yahay, kooxo badan oo Africa kasoo qayb gala uu macallin u noqday, Holland kooxo badan oo youthka iyo dhammaan uu soo qabtay, haddana uu diyaar u yahay national teamka Soomaaliya inuu mataqaanaa insha Allah ciyaartan ugu soo horeysa oo Eswatini aan la ciyaari doono inuu u tabaabushaysto oo qaato. Marka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wuxuu go'aansaday inuu maaragtay wax walba oo dadaala iyo juhdi inuu sameeyo. Marka sababta ugu weyn aan u keenay macallinkan waa arrintaas.
Macalinka cusub ee xulka qaranka Soomaaliya una dhashay waddanka Holland, Hendrik Peter, ayaa waxa uu sheegay in xulka qaranka Soomaaliya uu ku hogaamin doono guulo badan, waxaana uu sheegay in wadamo badan oo Afrikaan ah uu soo hogaamiyey.
Dus ja, Somalia is not new for me. I know there's a lot of potential. And yeah, we must try with SG, me, technical director, and of course the media, that we try het voetbal in Somalië to bring to the next level. And next level is for me, yeah, to try success to bring.
Xoghayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Yuusuf Muxudiin Axmed, ayaa dhankiisa sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay diyaar u yihiin horumarinta kubadda cagta. Sidoo kale waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen tartamo badan oo heer caalami.
Waxay fursad u tahay inaad ka faa'iidaysto Soomaaliya macalinka, maadaama uu si fiican u og yahay awoodda iyo ciyaartoyda iyo kooxda aan ka horjeedno ee Eswatini. Fursad way u tahay Soomaaliya inay ka faa'iidaysato iyadana. Sidoo kale macalinka sidoo sheegay Macalin Cawil, macalinka waxaa la shaqeyn doona macalimiin Soomaaliya, dhalinyarta weliba dhowaan soo korortay, aqoontooda iyo cilmigooda soo maaragtay kor usoo qaaday, runtii ka leh ahmiyad ama hami fiican ka leh inay noqdaan head coachka national teamka Soomaaliya. So macalinka waxay u tahay dhalinyarteena Soomaalida, macalimiinteena waxay u tahay fursad inay soo bandhigaan aqoontooda iyo cilmigooda si ay u noqdaan berri asadka ama maalka oo Soomaaliya uu ku faani doono, si ay macalinka ula shaqeeyaan, ayaguna berri ay noqdaan kuwa national teamka la wareega, hadday noqon lahayd diyaarintiisa, hadday noqon lahayd matalaada adduunka, hadday rabaan inay ka cayaaraan, inay noqdaan macalimiin professional oo clubyo Soomaaliya aan ka tirsaneen qabta si saaxada kubadda cagta loogu arko. Marka sidoo macalinkaba sheegay, macalimiinta Soomaalida maxaa la ku nool dibadda iyo dalkaba waxaan samayn doonaa inaan mataqaanaa soo saarno listigooda la shaqayn doonaan macalinka. Sidoo Cawil sheegayna, waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha soo socda soo saarno liiska technical teamka xiriirka la shaqayn doono, maxaa la yidhahdaa, kooxda qaranka Soomaaliya oo macalinka la shaqayn doonaan.
Cabdiqani Saciid Carabi Cali Shiine oo waqti badan xiriirka kubadda cagta hogaaminayay ayaa khilaaf uu ka dhexeeya, iyadoo labada dhinac ay isku haystaan hogaaminta xiriirka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.